Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay xilka qaadistii uu madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ku sameeyey gudoomiyihii guddiga doorashada ee maamulka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay inuu si dhow ula socdo juhdina ku bixinayo dhammaystirka doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee weli harsan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu hambalyo u diray Maxamed Xuseen Maxamed oo madaxweyne Guudlaawe u magacaabay gudoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle, kaasoo bedelaya Axmed Xasan Diini oo xilka qaadis lagu sameeyey. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu faray dhammaan guddiyada doorashooyinka dalka inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada ilaalinaya kala dambeynta. Haddaba ra'iisul wasaare Rooble oo khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Hirshabelle ayay ka wada hadleen in kuraasta xildhibaanada ee taalla magaalada Beledweyne lagu tartamo si furan islamarkaana aan shakhsi gaara loo xirin. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxa uu ku booriyey madaxda Jubbaland iyo Hirshabelle inay sida ugu dhaqsaha badan usoo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee harsan. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.